Waa laysoo qarxiyey, aniga waa laysoo qarxiyey.
Marna baad ima
I'm jealous. De'daa maalinkan jiray ma garanay meelaan taagnaa, guriga hooyada ku xirnaa. Yaa hal mar iga aamusay meesha aan ka dhaqaaqay.
Hadan gabadh ku ag taagan ayaa nida.
Horta xalay aniga barnaamijkan
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube-ka Fawziya Debel, kusoo dhawaada caawayo Yeah.
muuqaal cusub. Wax aan hore Foosiye looga baran.
Sameynaynaa caawa.
Waxaa ku faraxsan ahay qofkii ugu horeysa kaala qayb qaata.
Ugu horeeya, Asalaam.
Aad iyo aad.
Caawa waxaan sameynaa reaction baa bixinaynaa. Reactionka yaa ka bixina? Qof kale ma, qof kale hadda lagama bixinayo reactionkaas, naftaydan baa ka bixinaya. Horta 3 beri lasoo dhaafayay halkaasaa waxaa laga gala nafta, mention, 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 naftaasaa laga galay, mention, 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 saasaa wax laygu soo mention garay aade.
Bismillah, meeshanka maxaa ka daran asxaabta dhexdeeda inaan la qabtay anaa la iga Anaa dhibsadaba qaarkood bes had mawaalin.
Tif, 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 tif. Haa, tiftif saasoo kale maaragta, doorada baalka si marka saas loo jarjarmaan saasaa laga saas markii la arkaba. Assalaamu calaykum waraxmatullah, magacayga Fawziya Amiin Cumud.
Xalayto xalayto ilaa baa ku dhaartay, xalayto saacadee qaadatay. War ani mar bas ma daashaan miya? Maxaa niga qaldan?
Markii dambe intaa la qabsaday 6 saacadood markii laygu waday, intaa la qabsaday saa indhaha uu fiirinaya qofkii dhahaa.
Aad iyo aad.
Haye Fawziya Amiin Cumud, haye, saasa u fiirinaya, waa la qabsaday qalaad.
Actionka marka hore ka dhamaatay, ilaahay iga dhaaf, iga dhaaf wadeed. Marka dambe waxaa la arkay gabadha isaa usoo taagan iska qoslaysa bas. Bal Ilaahay amarkii, yar iyo weyn, rag iyo dumar, ani xataa ayna iga filin hal mar ubaad kaale kaale maxaa kaale anigii meesha.
Waa ii safar wallahi inaad duuba aad video ka duuba.
Magac
Waa la safta, saf intii la galaa saas loo baalkiyey, dhac dhac.
Qofba markiisa waa laisku soo dhaweynaya. Haye, maxaa leedahay? Aan leeyahay.
Hadalkayga haddana hal hal baa loo
Waa Foosiye Amiin Maxamuud Boosan iiga imaaday. Alla been badana Foosiye, laakiin Ilaahay ka cabso. Booso barnaamijka dartiisa u imaaday kulaha.
Alla ka jafaad weynaa horta.
U wareegaysa, waa is u wareegaysa Xamar.
Horta muuqaalka waa kana, isla daawana horta, fiir.
Fawziyo Amiin Maxamuud.
Amiin Maxamuud.
Wallaahi marka haddaa ku dhawaa baqay, baqdinta igu jirtay.
Aday gani baqdiin ma jirtay aniga ciyaarta aniga waxaa
Codkayga xataa wisbir.
Sharafiya inaan masraxa furo.
Iyagu waxay leeyihiin laakiin 18 waa, laakiin 2019 waaye.
Masraxa furan oo 2019 nooca looga hadlaya.
Fiicankii magaalada
Anu 2019 kaamarada xataa ma eegi karin, saas oo gargariyay.
Horta ani dadka waa u sheegay, dadkii og waa ogyihi. Ani waxaa idhi in meel public laga hadlo iyo public speakingka iyo waxyaabaha motivationalka aad ba ugu fiicnaa, waa jeclahay.
Wareegu aadaysa ani maalinka form 3 aa guriga naga xiga xataa kuma soo laaban.
Aniga ma aaminaysa ogbaaday safar, ani waxaa galay diyaarad anoo 13 sano jira.
Bismillah, wareegtooy wareegtooy.
13 sano maalintan jira masrax waxa igeeyaa kuu sheegaya. Markaas aad ba marka waxaa u jeclaa moogta inaad telefishin ka hadlo meelo badan way og.
Markaa yareyd TV-yada barnaamijyada
Haa, SBC barnaamijyada maawalada caruurta wararka nala ku xaysan jira. War anu waxaa ahaa lajimad soo jabta oo dhankaas.
Ani qofkaasaa rabaa hadda, adi kuma rabo, ani gabadhaan rabo, gabadhaan hanaloo soo celiyo yariisnimada, maasha Allah, fiiri.
Shacbiyo abkiina magan masacbiseen boosaasaa ka imaadi mahino aad iyo aad aan kusoo dhaweeynaa.
Ani waxaa taagnaa qofka waa qof dheer waxaa dharar.
Dheeridda waxaa keenaysa anaa ku sheegay waagan maadaama aan form 4 aad buu adag yahay marka galaaskaas dan haddana caata ahaa.
Waaye.
Caata ahaa waana yaraa.
Akhrinaysay.
Laa ilaa war ma aaminaysa hadda garaadada waxaan u xirtay iyo okiyaalayaasha dartood kaalin kaalmayaa lagaa gelin kaalinta koowaad, kaalinta labaad, labadaasaa ku dhiman. Weliba kaalinta koowaad heer waxaa gaari jira markii laga galaa ooyi jiray.
Bismillah, iskool ah kaalinta koowaad galay weligeed ma dhicin jaamacadaha, iskool kaalinta koowaad weligeed ma dhicin.
Iskoolka.
Filinka waxaa jeclaa rooga maaragtay WWE.
Markaasaa marka caruurta xaafadda wax akhrisanayaan, dhewel dhewel iyo daawanaya. Naa maxaa kaa qaldan? TV-gaas ugama horkici jirin.
Alla, anigana buuggaasaa waxaan ku ahaa saaxiib. Maraan dhihi jiray buuggaa saaxiib laasa iga dacada, buuggaas saasaa ugu soo kici jiray, saasaa ugu seexan jiray. Wallaahi taleefon xataa waxaa qaatay oo aan bilaabay inaan social media soo galo maalinta jaamacadda aa bilaabay. Semester 1-kayga baa WhatsApp ula soo degay, social media waxaas oo dhan. So hadda videogan waa video ugu yar, waa laysoo qarxiyey. Aniga waa laysoo qarxiyey, videoga waa laysoo qarxiyey.
Waaba kaa badatay. Na anugu waxa quruxda ka badatay qarxisha ma aqaanin. Marmarba adoo kala dheeron aniga sawirada qaar haddii layga soo helo.
Aad iyo aad dhalinteena Boosaaso iyo Puntland aad baan u jecelnahay masraxa furan.
Allah ilaahay.
Muqdisho waa naga nasiib badan yihiin runtii.
Wallaahi hadalka caday, maasha Allah.
Markaa guurguuriyana marba meelan tageena sel yeelaya, caloosha dhan iyo dab camal iga horiyoosa.
Alla ilaaha ku naxariis.
Maasha Allah.
Alla ilaaha.
Barnaamijka xagga aada loogu fiirsadaa mahino.
Haa wallahi aad waayo.
Hal mar istaaji, gabadhan ku ag taagan yaawa.
Gabadha ina adeertay way Muqdisho aad joogtaa.
Ilaahayo naf bay taaganta, ilaahayo meesha iga dhaqaajiya hal mar, saga iga aamusi.
Maadaama iyada ay reer Muqdisho ahayd, anna markaas ayeeyaa soo booqanaya, marka Muqdisho booqasha u tagay.
Masha Allah.
Markaasaa marka masraxa furan aad baa loogu kacsanaa. Marka ardayda aan isku classmate-tiga ahayn oo sideedaadkan iskala soo baxnay, kheyr Allah siiye, ba waxay dhaheen, "Fawziyo, barnaamijkan aad u jeceshahay, makuu geynaa Ajax caawo?" Miya Ajax miyaa lay geenaya? Bismillaahi, daf daf dafta, isbuuc dhan baa sii diyaarinaya kur isbuuc dhan inaan barnaamijka ka qayb galo.
Haddaba gabadhaa yar nafta Ilaahay baa qabsada.
Ya anaa soo kaxaysta, waxaan iri, "Kaali ila istaag," because keligeen adeega ma samey.
Ciilka ka haya.
Ma haysana jaanis.
Wallahi gabadhaas waxay leedahay, "Yaa ii keena habaarka qabta." Hadda haddaana daawanayso Sumay, maalinka khaatiyaan baa taagnin, yaa hal mar iga aamusay meesha aan ka dhaqaaqay.
Alla Sumaya.
Ana inta badan adaa gabadha aadan fiiri, gabadha adina indha adayga ka bataatay, sida mikrofoonka xataa waa la toosisanaya. Maxaa ka qaban kartaa?
Because maxaa yeelay mataqaanaa qofka markuu xataa heer daabuurka, aniga waxaa u ahaa gudoomiyaha daabuurka ahaan jira marka iskoolka. Marka qof public speaking aada ugu fiican, xataa dadka Snapka, Instagramkayga ku jira, sawiradeeda hore xataa soo baara, xataa way helayaan anoo Maxamed reer Booramaha.
Maxamed Jaamac, Maxamed Cumar miya?
Maxamed Cumar.
Maxamed Cumar, haye.
Maxamed Cumar baa intuu boosto noogu yimi 2 beri motivational loo sameynayay oo
Sanadkee ahayd gabareey? Waa xasuustaa mooyaay.
Haa, waa hadda dhoway ahayd, indha adeeg marka.
Boosaasaa joog, Ilaahu yaa ogaada wax aa ka ogaa meelaasa ugu soo xirnaa.
Ma ogeen aniga meel lagu sheegayo seminaar.
Waaga inaa ku bartay ahayd waraa.
oo Bismi wallaahi bilaahi, hadda waxaa noqdaa ku iri waxbarashada xoogaa inaa kasoo caajisayaan dareeme iyo dadka in laga hor hadlo iyo xoogaha waxyaabihii dhan aad jeclaan jiray xoogaa.
Caawa Kalaa kuu jeeday ayadoo halkaan dhan la kaftamaayo.
Wuxuu noo furay jaanis ah in qof walba wuxuu doonayo ama uu rajeynayo uu halkan la soo istaago, isagoo aan baqayn, isagoo wax cabsi ay jirin, inuu halkan soo istaago.
Naftaasaa ku baqaysay, naftaas waa diiday, ani taas waa diiday, naftaana leedahay waa ku baqayaa.
Marka waxaan leeyahay reer Muqdisho waa naga jaanis badantiin, ka faa'iidaysta masraxa furan mar labaad iyo mar saddexaad.
Okay.
Labiska aniga
I'm jealous. I'm jealous. Da'daa maalinkan jiray ma garanay meelaan taagnaa, guriga hooyada ku xirnaa.
Ilaahay.
Anaa bixitaan iga sugaysaa inaan meel activity.
Waa soo alimaantaas, waa timid, maxaa ka hadlaan wax ma
Maasha Allah, ilaa u naxariiso asagana.
Maadaama masraxa aad Boosaaso ka fiirsaysay, cawadana aad macnaa Soomaali weyn aad dhex joogtid, cawada adiga maxaa noogu talagashay?
Run-ahaantii aniga waxa haddaan dhaho maxaa ugu talagalay masrax furan, waxay qaadanaysaa waqti badan.
Aad iyo aad gobol le gobol.
Excuse me.
Waa kalsoonida ay dishay.
Excuse me, qaabka loo hadlay. Ay, maasha Allah, maasha Allah. Laguma cuni karo sababta waxa waa baas. Baas soconina.
Masraxa furan.
Haddana buuggaas yarka wallahi waa xasuusta, ilaa hadda ii yaalaa guriga.
Naftirkiisa.
Haa, kheyr Allah siiyo, waxaa jiri jirna baray qaabka gabayada loo alifo, geeraarada loo alifo. Markaasaa waxaan bilaabay inaan geeraaro alifo, inaan gabayo alifo, inaan qof walba magaciisa asxaabtana inaan dhaho, "Magacaaga muxuu ka bilowdaa?" Geeraar baan u alif.
Toosh.
Gabayba.
Toosh toosh. Geeraar baan rabaa. Geeraar baan rabaa maadaama caawan YouTube-kayga uu cusub yahay. Geeraar baan rabaa walaal ama gabay.
Inaan yani anu ma yihi gabyaa.
Laakiin
Waxna ma sida dadku ugu soo dhaco, dad waxaa jira sooma markii gabyada kusoo dhaco.
Aad iyo aad.
Aniga laakiin waxaan xoogaa isku dayaa macalinkeena kheyr Allaha siiya.
Ah, waa kaasa.
Waagaan form 3-ga ahayn ama koy tobnaadada ahayn baana la baray sida loo alifo suugaanta. Macalinkeena kheyr Allah siiya, Macal Ducaale, jazaaka Allahu kheyr baan dhahayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Maasha Allah.
Marka waxaan halkan ka jeedinayaa ma aan jeclahay dhowr geeraaro oon ugu soo inaan ka jeediyo.
Wallahi codkiina isbedel ma aragta Baqdinta igu jirta haa.
Bal hal.
Ma aha, waxba ma ahan.
Xoogaha
Maya, maya, aniga waxaa iga gadan qaabka mikrofoonka, shay mikrofoon iga dhiib, qaabka mikrofoonka loo haystaa iga gadan. Alla, saasaan loo qabanaya dee. Aniga muxuu ahaaye, maadaama aan goosto ani saacadan sidaan uga hadli karo, gabadha maxaa ka wadaa? Ilaah baan kugu dhaashay, aad masrax iisoo horsatay Muqdisho aadan weligaa arkin.
Waa sababta aan marka qaar yidhahda mataqaana marka video duubis kalsooni maxaa saa uu samaysaa.
Horta gabadha waa ku dhahay.
That's why, because ani markii kaamirada iyo waxaa soo fiirinaysa video la duubaya, yani kalsoonidaas waa soo fadhiisanaya, waa duubaya, halkaas sameeya iyo
Asaas maxaa ka dhigaa ama caadiba ama inta wax ka khadan bay bedelayaan oo kaleeto. Gabadhan waa lasoo fur, maba la isdhibayba xataa hadday challenge tahay, kaamid gaasha la istaagaya laleeyahay, iga wada, iga wada.
Haddaa u fiirsata ardaydeedii iskoolka la dhigatay, ardaydeedii jaamacaddii lasoo dhigatay, bismillah, maasha Allah, maasha Allah. Marka waayo dad waxaa jira, moogtahay, aad waxbarashada obsess ku ah zaaid, saasay ahaan jira heer.
Marka halka anaa wax ka dhahaya. Fiiri, inaa waxbarashada obsess ku noqotid waxaa keenaya waa maskax badneyd, maasha Allah, sida ka muuqata. Ma haddaa form 3 gabay ku alifaysid, isku daysid, xataa waxaa dhahda, fiiri, waxaa halkaas ka qeyrsa adinaan hiddo ahaan u lahayn, tusaalahaan dadkiina cidi gabiina cidi geeraarin, laakiin adigana horta khasab martoy kugu jiraysaa, cidla wax lagama soo qaban karo. Anagu wamaan wax iska alifnay, marka ana weliga isku dayin. Talent yarna wuu ku jiraa, maasha Allah. Halkaas waxaa ka muuqata codkarad baa ahayd.
Codkarad baan ahaa,
Halkaas waxaa ka muuqata in si fiican lagu soo koriyo. Hooyadaa karidkaa iskale, allahuma baarik, allahuma baarik.
So maasha Allah, yani waxaa dadka aad waxbarashada jecel. Dadka commentiyadooda marka aqriyo, wallahi thank you so much, aada u mahadsantihiin sa ii dhiirigeliseen, dhahdeen maasha Allah, adoo intaa la eg baa.
Tan qarxeen lama Sharod baa lagu sameeyay.
Haa. Bismillah, yacni kartideeda igu jirtay oo aan la dhumanaya waa lasoo bandhigay. Waxaa la yidhi gabadhaasi wax kale u duuganay, dhankaa kale ha laga warhayo. So marka waxaa rabnaa caaw isna aan isla fiirina xusuustaas aniga baa isla jeclaysanay oo dad badan isoo weydiinay, adiga miyaa? Ay leeyihiin aniga waay Fawziyo, waay Fawziyo Dimbil dadka u taqaanaan. Magaciga caadiga hor TikTok waa ku qoray Fawziyo Amiin oo ku qoray. Fawziyo Dimbil.
Waa ku qoran tahay, Fawziyo Amiin.
Haa, Fawziyo Dimbilna waa ku qoray. Badanaan horena waa u sheegay Fawziyo Amiin Maxamuud in la dhaho. Wax hadda cusub baa dadaa hadda waxay ka dhigaan
Annaga xaraabo ka dhiganayba dhalinyarta reer Boos, reer Puntland aan aad u daawan. Horta waa run, xoog baa loo daawan jiray. Beenta taas ma aha.
Been ilaaha.
Beenta taa taas ma
Aniga been ma aqaan, runta u sheegaa. Jakis Allah naxariisto, waxaa iri boose aada looga daawada haddana xilligaa socday hooyaday iyo habararahay iyo dadka dhan saasa telefishinka loo daaraya, wax kale lama daawanayo, Ajakis baa la daawan jiray, saasaa loola socon jiraa kuwe caan caan dalay buu xilligaas.
Xalay igu lahayn, anigana ma anay igu lahayn qofkii saas iyo sidaas dhahay, ma adiga dad masrax far hooyada iyo kula hooyo. Dhalinyarta waxay taagayin hooyo barasho wanaagsan, qofka dha ogbaadeen.
Masraxa furan video waxaa jira viral noqdo, isna saas ahaa, yaa salaamaysa buu dhahay Ajax, Allah naxariista, khayr Allah si, wallah qosol miirano. Wuxuu dhahay yaa salaamaysa, tiri hooyada baa halka ka salaam, hooyo barasho wanaagsan.
Dhinaca waa aniga ee ka socda.
Hadanadan iigu daray waxaan gabadh ku ag taagan ayaa ninte.
Horta xalay anaga barnaamijka
Xalay.
Waa xifdi, aniga waxaa ka xifdinaya dadka.
Murtida iyo waxaas wax loo dhashay waay muwaanada adiga Wax lala yimi waay aqoon iyo waxaas niyo qaybta faanka idin gelay.
iyo aad.
Waa dad badan aa soo adiga miyaa? War haddaa motivationalkii aa dhehe meeshankeyga gashid, wax kale laguma iska daaya meeshanka familka waa liisoo diray dhedhedhe walaalahay.
Wallahi,
Walaalahay group ah group baa leena waa laygu camirtay dhacdhacdhac, haye adiga miyaa qofa kan can can dhalay?
Aniga gabadha waxaa taagnahay horaaba caanu ahayd, ma adaa caanimo raadinaysa? Cid hadday sifir wax kasoo bilowdo waa ani. Gabadhaan hadday masrax furan soo istaagtay, caanimo uma dhineen.
Ilaah u naxariisto, Ilaahay oo jannadiisa gee. Wallahi su noogu qasliyey oo barnaamijka u furay oo dad badan talentigooda usoo saaray.
Marka riwaayad.
Tegi doonaa reactionka. Anaa isku dhamaaday caawa, qof kale intii ugu dhamaan lahaa anaa isku dhamaanaya. Maxaa dhacay naftiin?
Dhammaantiis khalaas.
So insha Allah intaa muuqaal kale ku kulmi doona iyo barnaamijyo kale iyo challengeyo kale iyo doodo kale oo qurux badan saa uga barateenba YouTube-keena, waxaan idinkaga tegi doonaa peace and love. Love kasaan.
Love ma samayn kaana samayn love-ka dadkii hore.